Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada cashirkii labaad oga hadli doono hordhac ku saabsan HTML. Haddii aan isla nimaan halkan, horta HTML hore waxaan usoo sheegnay inaan laga soo gaabiyey Hypertext Markup Language. Dadka badan waxay isu qaldaan HTML waa programming iyo programming maahan. Markii la joogo languageska, laba ayaa loo qaybiya. Uga soo hadalnay video hore, waxaan usoo qaybinay inay jirto programming language iyo markup language. Si wuxuu ka tirsan yahay waxaa loo yaqaana markup language. Marka HTML waa standard language, waa luqad standard oo laisla wada aqoonsan yahay oo hore aan soo sharaxnay. Waxaan lagu sameeya waxa loo yaqaano web pages. Web pages waa kuu sharaxi doonaa. Marka wax yar aan sii wata hordhaciga. Marka waxaa lagu define gareeyaa structureka iyo layoutka uu leeyahay web pagekaas, iyadoo la isticmaalo waxa loo yaqaano elements, kuwaasoo lagu muujiyo waxa loo yaqaano tags. Tags iyo elements waxa laga wado, insha Allah courseka ayaad ku arki doontaa, anoo xabad xabad kuu sharixi doono, examplena kaasii doono. Marka meesha waxaa ku sheegay waxa loo yaqaano web page. Waxa lagu abuuraa web page. Marka web page maxaa la dhahaa? Hamar waxaa tegayna waxa loo yaqaano browserka si aad ila fahanto. Example, waxaa tegaynaa website sida kamid waxaa tegaynaa, for example, Apple kaa tegaynaa. Websiteka loo yaqaana Apple markuu saa nugu soo kaco, waxa ugu soo horeeyo kaa soo horbaxaya waa page. Wax hadda aan scroll garaynayo waxa loo yaqaanaa page aa loo yaqaanaa. For example, waxaa tagtay qaybtan menu aa tagtay. For example, waxaa tagtay Mac oo kale ku dhufatay. Maxaa tagtay? Another page aa tagtay. Maxaa jooga markii hore? Page aa tagnay, another page tagnay. For example, haddana waxaa si tagnay iPad si tagnay, waa another page. Marka pagekan page kale ku xiran waxaa loo yaqaanaa web pages. Web pages ka soo batana maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa website, oo ah websitekan oo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa website. Marka website wuxuu ka kooban yahay web pages. Web pages maxaa waaye? Waa page page kale u tegey. Sidoo kale muxuu yahay marka layout iyo structure? Maxay yahay marka layout? Waxaa la yiraahdaa meeshan waxaa ga jeedaa images la isbarbar dhigay oo midba midka geeska aga dhegan yahay. Inay imageska midba geesta kale ka taagnaado waa structure laga fakeray iyo layout la isku geeyey. Saab meesha ku qoran qoraal loo yaqaano iPad oo kale. iPad inuu halkan yaallo waxaa ku haya layout. Halkan inuu qoraal kale yaallo waxaa ku haya waxa loo yaqaano layout. Marka waxaa loo yaqaanaa marka structure, qaab dhismeed la yidhaha. Marka qaabka isku dul yahay waxaa loo yaqaanaa structure loo yaqaanaa. Marka halkaas waxaa ku fahanay waxa lagala jeedo website iyo web page iyo web pages waxa lagala jeedo. Waa rajeyna xoogaa introduction yar oo ku saabsan HTML-ka xoogaa yar inaad ila fahantay. Insha Allah casharkan wuxuu ayaan kusii baran doonaa. Nabadey.